Waa kaa Mideeye. Soomaaliyana waa tan, lama kala jarayo Soomaaliya. Bere waa tii laga qaadaa Soomaaliya, lama kala jarayo. Soomaaliya waa Soomaaliya. Soomaaliya Soomaali baa leh. Soomaaliya Soomaali baa leh. Waanu diidnay in la kala jaro. Annaga inaga godaa, lagama yaabo Soomaaliya in la kala jaro. Cawaale annagaa u soo dagaalanay, raggayagii baa ku maqan, raggayagii baa ku maqan. Lama kala jarayo Soomaaliya. Ninowna ha ku seexan, hana ku soo toosin. Galabta waxaanu isugu nimi, haddaanu nahay gabdhaha reer SSC, inaannu u mahad celinno madaxweynaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka xildhibaanka Fiqi, inaannu uga mahad celinno ficilkii wanaagsana ay ka qaateen oo kaga beegnaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ama xaquuqdii in laga hadlo ay ahayd gobollada Sool iyo Sanaag oo in dhaweyto oo dhan lagula jiray dagaal wuxushnimo ah oo lagu haysto waddankoodii iyo dalkoodii, maatadoodii lagu laynayo. Ficilka ay ka qaateen aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa, waana waxyaalahaan u baahnan, waana idinka suganay. Dhegtu wayna taagnay, ficiladaad qaadataanna waanu eeganay, laakiin waad ka ficilo qaadateen. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa, aad iyo aad baadna u mahadsantihiin. Waxaan kale oo aan halkan ka taageerayaa ama ka akiidinayaa go'aammada ay soo saareen isimadayada oo ah maantayada madaxdayadii Sool iyo Sanaag, garaadadayadii oo shalay markay rabeen inay go'aankii ku dhawaaqaan dagaal xun oo ay laakiin ku guulaysteen loola tegey oo maatadoodii lagu xasuuqay. Garaadadayadana waxa Sool, Sanaag iyo Cayn, reer SSC, waxaan leenahay garaadadiinnii go'aankii aad qaadateen waannu ku faraxnay, waana idinku taageersannahay, waana idinka mahad celinaynaa garaadadayadow. Waxaan kaloo aad iyo aad aan uga mahad celinayaa jawaamiirta gobolka Sool, Sool iyo Sanaag ka dagaalamaya ee maxay hayto iska celinaya cadowgooda weeraraya, carruurtooda, maatadooda madfaca iyo maxay hay taangiyada lala dhacayo, buuraha lala saaran yahay, dhabanka iyo dhabarka iyo madaxaba u dhigtay inay difaacaan waddankoodana difaacaya. Waxaan leenahay waanu idin barbar taaganay, waadna guulaysan doontaan insha Allah, Ilaah idankiisa, waana guulaysateen. Intaa un baan anu culimmadana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ku howlan kala dejinta iyo kala habaynta gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn, gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ee mar kasta ka hadlaya xaqa iyo xaquuqda ay duntu leedahay. Idinkana aad iyo aad baan idinku mahad celinaya, jamaahiirtana waan salaamayaa. Waxaan leenahay meel baynu ka wada haynaaye, guulaysta, guulaysta, guul iyo gobonnimo. Kaana innagaa keennay, kanna waynu xeraysan doonnaa. Mee calankii? Mideeye, mideeye isii, mideeye, mideeyena waynu ku guulaysan doonnaa. Maasha Allah, waa kaa Mideeye. Soomaaliyana waa tan, lama kala jarayo Soomaaliya. Bere waa tii laga qaadaa Soomaaliya, lama kala jarayo. Soomaaliya waa Soomaaliya. Soomaaliya Soomaali baa leh. Soomaaliya Soomaali baa leh. Waanu diidnay in la kala jaro. Annaga inaga godaa, lagama yaabo Soomaaliya in la kala jaro. Cawaale annagaa u soo dagaalanay, raggayagii baa ku maqan, raggayagii baa ku maqan. Lama kala jarayo Soomaaliya. Ninowna ha ku seexan, hana ku soo toosin. Aadna waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaare dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.